Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wafdi oo hogaaminaya ayaa ku sugan magaalada Roma ee dalka Talyaaniga, halkaas oo ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Talyaaniga. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa markii uu gaaray Roma kaga mahadceliyey sida loo soo dhoweeyey, waxa uuna sheegay in booqasho 2 maalin ah uu ku joogi doono dalkaasi. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulamo la qaatay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Giuseppe Conte, madaxweynaha dalka Talyaaniga Sergio Mattarella, iyadoona ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga labada dowladood oo xiriir soo jireena uu ka dhexeeyo. Madaxweynaha Farmaajo ee wafdiga oo qayb ka yihiin mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda ayaa geesta kale la kulmi doona Maria Elisabetta, guddoomiyaha aqalka sare ee dalkaasi Talyaaniga, Roberto Fico, guddoomiyaha aqalka hoose, iyo weliba jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi Talyaaniga. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen mas-uuliyiintii uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiinta la filayo inuu la kulmo maalmaha uu ku sugan yahay dalkaasi Talyaaniga.
Oo bilaabmi doonta berito oo bisha November ay 20 tahay, waxaa ugu soo horeeya kulan 4ta galabnimo oo uu la leeyahay ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Mudane Giuseppe Conte. Sidoo kaleeto madaxweynuhu waxa uu maalinta labaad ee booqashadiisa oo ah bisha 22-keeda uu 1:15 uu qado la leeyahay madaxweynaha Talyaaniga Sergio Mattarella. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu 4ta galabnimo isla maalinta labaad ee booqashadiisa oo ah 21-ka bisha uu la kulmi doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed u timid inay aragto oo soo dhaweyso. Sidoo kale madaxweynuhu maalinta ugu dambeysa booqashadiisa ee ah 22-ka bisha waxa uu la kulmi doonaa subaxnimada maalintaas guddoomiyaha aqalka sare ee Talyaaniga, gabadha la yidhaahdo Maria Elisabetta. Isla galabta maalintaas bisha 22-ka tahay madaxweynuhu waxa uu la kulmi doonaa guddoomiyaha aqalka hoose Mudane Roberto Fico.
Cabdicasiis Cali Guuleed, Galmudug TV,